Galeen ardaydan sanadka lixaad ee Jaamacadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxda qaranka ee kasoo qayb gashay, oo ugu horeeyay wasiirka waxbarashada, macalinkaygii, role modelkaygii, dhakhtarkaygii, Doctor Axmed Aadan Buuxane. Waxaan kaloo salaamayaa martisharafta kale kasoo qayb gashay oo uu ku xigo wasiirka wasaaradda warfaafinta, Doctor maxaa leeyahay, Cali Xuseen Cali Xasan. Kusoo dhowow adiguna, Cali Mareexaan kusoo dhaweynaya isagana xarunta iyo milgaha sharafta. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa Doctor Edna Aadan Ismaaciil, maamada qaranka, aad baan usoo dhaweynaya iyada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka mihnadlayaasha caafimaadka, Doctor Axmed Dodi, isagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dhammaan macallimiinta, dhakhaatiirta, si khaasatan waxaan soo dhaweynaya wafdiga ka yimi Maraykanka ee ka socda ururka loo yaqaano SAHA, Somalilander American Health Association, Doctor Cabdiraxmaan Madar iyo saaxiibkii Doctor Sharmaake Magan, iyagana waan soo dhaweynaya, iyo Doctor Xuseen. Runtii Doctor Xuseenna waan soo dhaweynaya. Doctor Xuseen, soo dhawaaw. Waxaa kaloo si sharaf leh usoo dhaweynayaa waalidiinta ku tabcay ardayda 6da sano wax baranaya. Runtii iyana waxaan kusoo dhaweynayaa golaha waalidiinta. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa dhammaanba ardayda guud ahaan kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa, dhammaanba marti sharafta, bahda caafimaadka, agaasime ku-xigeenka cusbitaalka, dhakhaatiirta, aqoon-yahanka, xildhibaanadii hore, xildhibaanadii dambe iyo dhammaanba aqoon-yahanka guud ahaan ee kasoo qayb galay xafladda, dhammaanba waan soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada xafladda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kusoo yar koobayaa ardayda sharafta qiimaha le waa lala dardaarmay, si fiican baa loola dardaarmay. Waxaan ogahay inaad soo marteen waktiyo adag, xilliyo adag, inaad soo marteen imtixaamo adag, inaad habeennimadan dhafar usoo jeedeen. Runtii anugu min bilowgiina ilaa iyo hadda waa idinla socday, waan idinka warhayay si guud iyo si gaarba. Farxad gaara bay ii tahay inaan maanta halkan idinku maamusno. Waxaan idin soo dhawaada idinkuna. Ardaydaas soo dhaweyntaa gaaban marka ka yimaado, marti sharafta waxaan ka codsanayaa inaad ii ogolaataan laba qodob. Marka koowaad, sida xafladda laga sheegay, waa ardaydii, waa hablihii ugu badnaa ee halkan soo gaadha. Runtii waxa weeyaan sharaf gaara bay u tahay jaamacadda. Sidaad ogtihiin, ardaydan 37-ka ah ee wiilalka iyo hablahaba waa hanti qaran, hanti qaran weeyaan. Waxaa wax soo baray macallimiin qaran, waxay ka soo baxeen jaamacad qaran, waxayna u shaqayn doonaan qaranka hadduu Ilaahay ka dhiga, insha Allah. Waxaa jiri doona magacaan idinkama hari doono, Jaamacadda Hargeysa idinkama hari doonto, Hargeysa idinkama hari doonto, title-ka dhakhtarnimadana idinkama hari doono, oo la gudgeli doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah aqoontaad barateen inay ummadda ku anfacdaan. In yar markaa ii ogolaada, Jaamacadda Hargeysa iyo kuliyadda caafimaadka, waxaan ognahay kuliyadda caafimaadka inay ka mid tahay kuliyadaha ugu qiimaha badan leh guud ahaan dalka, gaar ahaan Hargeysa, gaar ahaan Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa. Kuliyadda intanoo qura ma aha, inta ku jirtay jidka kusoo jirtaa dhammaantood waa arday lasoo xulay, aqoon gaara lagu soo xulay, tayo gaara leh, imtixaankay kusoo galaan ay merit kaga soo baxaan. Marka ma kala dhacaan baa leeyahay, intanoo qura ha eeginaya, kuwa jidka kusoo jiraana oo la qiimo kuwan hadda dhamaynaya maanta. 15-kaa sano kuliyaddu waxaa la aasaasay 2003-dii, waxay jirtaa 21 sannadood bay jirtaa. 15 batch baa ka baxay. Dhakhaatiirta ka baxday waa 403 dhakhtar. Waxay kala joogaan adduunka daafihiisa kala duwan, waxay ka shaqeeyaan xarumaha waaweyn ee dalka, cusbitaallada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradaha gobollada, degmooyinka. Waxay ku jiraan dhammaanba wax ka dhigaan jaamacadaha dalka. Runtii waxaan leeyahay kuliyaddan caafimaadka door weyn bay ka qaadatay horumarka caafimaadka marka laga hadlayo, oo waxaan la dafiri karin taas. Haddaan isdhahdo caawa bilaaw min maalintii la aasaasay ilaa iminka waxqabadka kuliyadda, kuma soo koobi karayno. Keliyaata ii ogolaada Sanadkii ugu dambeeyey kulliyaddaas waxay qabatay inaan idin taabsiiyo yaroo ka mid ah. Intaan idin taabsiinin hablaha 19-ka ee ka baxay, hablihii ugu badnaa, waxaan jecelahay hablihii ugu horreeyey ee 2009-kii halkaas oo kale habeenkaa fadhiyey, saddexdii hablood baa fadhiyaana iyo ogolaada inay istaajiyo: Dr. Suhayb, Dr. Chino, Dr. Fatxiya Sheekh Cali Warsame. Runtii waxay ka soo bilaabeen saddex hablood, maantana waxay marayaan 19. Dibku istaaga. Kii ugu dambeeyey waxaa manhajka caafimaadka ee medicineka oo Jaamacadda Hargeysa ay sanadkan bilowday. Micnaheedu markaa waxa weeyaan in manaahijta caafimaadka ee qaranka ee la tayeeyey ee qarankeenu ay aasaaseen, Jaamacadda Hargeysa dhammaantoodba way dabakday wayna qaadatay, iyadoo yoolkoodii tahay tayeynta waxbarashada ee caafimaadka. Waxaa kale oo aan kor u qaadnay waxbarashada ardayda, annagoo siinay tababaro kala duwan ay qaateen macallimiinta ardayda wax tababarta. Waxaa kaloo aan xusayaa shahaadada ay ardaydaasu qaadanayaan inaan yar yar ka xuso. Waa shahaado caalami ah, waa shahaado adduunka meel kasta oo aad tagta aan lagaa soo celinaynin, waa shahaado laba aqoonsi haysta: tii dalka oo markii saddexaad ee NHBC aqoonsigeeda ay siisay, tii afaraadna ay labada bilood soo socota qiimeynteeda siin doonto. Waxa ay ka mid tahay World Federation of Medical Association, way aqoonsatay shahaadadeenna. Hadda waxaa jira ECFMG oo Maraykanka iyo Kanada ah. Ardaydii Jaamacadda Hargeysa ka baxday imtixaamaadka caalamiga ahaa bay fadhiistaan. Dalmirs way aqoonsatay iyaduna. Taa markaan leeyahay, waxaan ula jeedaa in shahaadada ardayda iyadu wataan Jaamacadda Hargeysa iyo shahaado international oo la aqoonsanyay, adduunka meel kastay la tagaana runtii laga soo dhaweynay, la qaabilayo. Waxaa kaloo jirta sanadkii ugu dambeeyey in tacliinta sare ee shahaadadii Jaamacadda Hargeysa ay siisay, taasoo naga caawisay kulliyadda caafimaadka inay xidhiidho caalamiya kaga qayb qaadaan, heshiisyana ay ku galaan runtii, taasoo guul ah. Marka waddanka gudihiisana shahaadooyinka iyo institutionada ku shaqa lena aqoonsiga waan ka haysanaa, dibaddana meel walba ka mida waan ka haysanaa, ha ugu dambaysa WHO. Xagga tababarada, Jaamacadda Hargeysa sanadkii ugu dambeeyey waxa ay siisay tababarooyin fara badan oo kala duwan bay qabatay, oo ay u qabatay ardayda dhakhaatiirta internshipka ah iyo dhakhaatiirta juniorka ah. Waxaa ka mid ah tababarkii radiology, trainingka radiologyga, oo ilaa 120 arday oo kala duwan ay qaateen. Waxaa ka mid ah tababarkii ugu dambeeyey wadnaha, Dr. Idris Galaxy uu joogaa waa filaya isagana, Dr. Idris, ilaahay haarasi. Tababarkaas ay qaateen 40 dhakhtar iyo arday isugu jirta. Waxaa ka mid ah tababaro kale oo caalami ah oo ardaydeenu ay qaateen, kuwaasoo kale ah BLS, ACLS. Waa tababarada caalamiga ah ee gargaarka emergency-ga lagu tababarto oo ay ardaydeenu ay qaateen. Ardaydeenu year six-kaaba qaatay, year five-kaaba qaatay, internshipkaa qaatay, residency-ka ayaa iyaguna qaatay. Tababaradaas waxaa bixiyey institutiono caalami ah oo ka kala yimi adduunyada kala duwan. Waxaa ka mid ah Africa Active oo runtii qayb ka ahayd, Ania Foundation oo qayb ka ahayd, iyo Istanbul Medeniyet University professorska ay soo direen oo tababarkaas lagu qaatay. Dhammaanba sanadkan baa la qabtay tababarada caynkaas oo kale ah. Aan ku yar daro horumarinta kaabayaasha ee kuliyadda ay ka kooban tahay. Waxaa la hormariyey oo dib loo casriyey xafiisyada kala duwan ee kuliyaddu leedahay, sida ardayda iyo dadka soo boqda bay ka arkeen. Waxaan wax ka bedelnay xafiiska postgraduate-ka oon qalabayna, la horumarinay xafiiska adminka, xafiiska cusbitaalka ku yaala oo kuraas iyo infrastructure labadaba aanu gelinay oon wax bedel aan ku samaynay. Waana sanadkan gudihiisii oon isbedelkaa runtii ay ka samaynay. Waxaa kaloo soo kordhay qeyb cusub oo clinic la dhaho filaya Dr. Ismaaciil oo nala fadhiyaaye. Qaybtaa cliniga cusub oo markii ugu horreysay oo ay qabanayso adeegyo casri ah oo horumarsan, hadday noqoto emergency iyo hadday noqoto adeeg gaaraba. Qaybtaas way qalabaysan tahay, waxayna bixisaa adeeg bilaash ah.
Waxayna siisaa ardayda, dhakhaatiirta iyo xaafadaha la jaarka ah, iyadoo si free ah dawooyinkana ugu siisa. Qaybtaasu runtii sanadkan baanu aasaasnay. Waxay gacanta ku haysaa macallimiinta, waalidiinta, dadka jilicsan dhammaantood. Way diiwaangashan yihiin, adreskooda la hayaa. Waxaana nagala shaqeeya cusbitaalka Hargeysa Group Hospital runtii, oo discount u sameeya dadka danyartaan awoodi karin dawooyinka iyo shaybaadhada. Waa qayb ka mid ah waxyaabaha ay kusoo kordhiseen. Waxaa kaloo ka mid ah inaan kor u qaadnay, tababarar siinay staffka ugu horeeyeen macallimiinta. Macallimiintu waa muhiim. Macallimiinta markaan ka hadlayno waa muhiim, saashaa waa macallimiin qaran. Waxaanu siinay tababaro kala duwan, tababaradaas oo ah laba nooc: health professional education, qaabka ay u tababarayaan ardayda, qaabka ay course-ka u diyaarinayaan, qaababkaa kala duwan. Ilaa 12 dhakhtar baa qaatay oo kala duwan, dhakhaatiir waaweyn iyo dhalinyaro labadaba leh. Waxaana ugu bishaareynayaa dhakhaatiirta kale jaamacadda ka tirsan hadday u baahdaan waanu siinaynaa Jaamacadda Hargeysa, haddana waanu kusoo dhaweynaynaa runtii tababaradaas. Waxaa kaloo jirta Jaamacadda Hargeysa inay horumar ka samaysay xagga cilmi baadhista. Cilmi baadhista waan ognahay aad bay muhiim u tahay, waana lagama maarmaan. Jaamacadda Hargeysa qaybta cilmi baadhista haddaad eegto, waxaa hormood u ah, hogaamin u ah, tilmaam u ah dhakhaatiirtii jaamacaddana ka baxday, oo runtii ay ugu horeyso Dr. Zuhayr Axmed, Zuhayr Xasan Axmed, oo ka mid yahay dean ku-xigeenka kulliyadda caafimaadka John Kiruju. Runtii taasi waxay kutusinaysaa inay sameeyeen ku dhowaad in gaaraysa ilaa 20 research inay publish gareeyeen, ood ka heli karaysaan dhammaanba mishiinada researchka laga baaro. Taas waxaan doonayaa ardayda iyo dhakhaatiirta jecel cilmi baadhista inaan kusoo dhaweynayno, annagoo haysana dhakhaatiir aqoon sare u leh cilmi baadhista. Waxaa kaloo taas aan dheer in Jaamacadda Hargeysa muddo dhowr sana ah ilaa 4 sana ah ay ku jirto, ay kana mid tahay joornaalada caalamiga ah iyo mid Soomaali ay samaysan, Somali Health Action Journal. Somali Health Action Journal chief editorkeedu waa Dr. Zuhayr, buu ahaa muddo badan. Haddaad u baahan tihiin inaad publication, ardayda, dhakhaatiirta iyo dadka caafimaadka cilmi baadhista jecel dhammaantood waxaan kusoo dhaweynaynaa Somali Health Action Journal. Jaamacadda Hargeysa iyo Camuud baa qayb ka ah, jaamacado kalena qayb bay runtii ka yihiin. Haddaad u baahan tahay research, inaad cilmi baadhis samayso, waxaan idin haynaa platformkii aad kusoo bandhigi lahayd researchka. Waan ognahay ardayda qaar ka mid ah oo runtii cilmi baadhis ay sameeyey medicineka kulliyadda caafimaadka year 4-ka iyo year 5-kaba, dhakhaatiirta ay la sameeyeen Dr. Sakiya ka mid tahayna aan u ogsoonahay, waan kusoo dhaweynaa iyagana. Intaa kadib, kulliyadda caafimaadka Jaamacadda Hargeysa way ballaaratay, way fidantay. Waxay leedahay lix department oo kala duwan. Waxay leedahay shan department oo postgraduate ah, oo ugu muhiimsan yihiin ophthalmologyga, surgeryga, cardio surgeryga, emergency medicineka iyo orthopediga. Intaaba waxaan isugu dadaali doonaa insha Allah inaan tayeyno, horumarinana hadduu Ilaahay ka dhiga insha Allah. Intaas waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa noo qorshaysan Jaamacadda Hargeysa ahaan in aanu markii ugu horreysay aasaasi doono National Examination Board, oo boardkaas sanadka laga approve garayn doono, dukumentyadeeda ay diyaar yihiin, taasoo ka qayb qaadan doonta horumarinta hababka loo diyaariyo imtixaamaadka, habka loo xafido iyo habka loo horumariyo, taasoo ay nagala qayb qaadanayaan institutiono fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta Mareykanka imanaysa oo si volunteer nagala shaqeynaya tayeynta hababka imtixaamaadka loo qaado. Waxaana noo qorshaysan inaan horumarino marka hababka imtixaamaadka loo qaado, weliba imtixaamaadka horumarinta oo kale ah. Waxaa kaloo noo qorshaysan inaan horumarino skill labka jaamacadda. Waanu ognahay waddankeena dhibaato badan baa naga haysataa marka laga hadlaya cadaver. Cadaverku waxa weeyaan marka lagu practice garanayo meydka. Dhaqankeena waa adag yahay, qorshaha way nagu jirtaa in waddanka aanu keenno insha Allah, ardaydeena practice ay ku sameeyaan. Waxaa kaloo kusoo gunaanadayaa insha Allah sanadkan inaan xoogga saari doono clinical practice, annagoo dib u eegi doono logbookiska, guidelineska iyo protocolada ay raacaan dhakhaatiirta iyo ardayda markay joogaan practicalka cusbitaalka ku qaadanaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa, kusoo gabagabeynayaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dhakhaatiirtan caawa ku kusaabsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.